Ogeysiis: bandhigga buugga Halgan iyo Himilo oo ka hadlaya taariikhdii iyo waayihii halgan iyo nabadeed ee Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal, oo ka mid ahaa raggii buddiga u ahaa halgankii SNM ee dalka lagu xoreynayey, isla markaana ka mid ahaa golaha guurtida oo kaalin weyn ka soo qaatay nabadeyntii dalka.
Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal oo ahaa sheekhii SNM, runtii markii halganka lagu jiray wuxuu ahaa sheekh aad qiimo u leh oo xagga diinta iyo ficilka iyo waanada door weyn ku lahaa, oo ah wax laga weydiinayay SNM halgankeedii iyo cadaaladda iyo waxa dadku u dagaalamayo. Marka ninkii dee ogaayay wakhtigii xaggaa joogay lagu deganaa Balligubadle amba Madaweyn, raggii guurtida Madaweyn lagu aasaasay buu ka mid ahaa hoggaankii. Ninka buuqa ka qoran Ilaahay khayra ka siiyo, waa taariikhdiisii oo nool.
Buuggan waxaa laga diyaariyey Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa ka tirsanaa golaha guurtida. Anigu waxaanu ku kulannay shir nabadeed oo beelo colaadi dhex martay lagu heshiisiinayey. Nin waayo araga oo shiikha oo dhaqanyaqaana oo aftahana oo runtii aad iyo aad markuu golaha ka hadlayo dareenka dadka u soo jiita ayuu ahaa. Xubnihii golaha guurtida ee shirka nagala qayb galay isagaa guddoomiye u ahaa. Waxaan odhan karaa wuxuu ahaa dhidibadii iyo rukunnimadii ay ku taagnayd ama uu ku taagnaa golaha guurtidu xaqiiqatan.
Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal wuxuu ahaa halgamayaashii mujaahidiintii SNM ee halgantay ee dalka xoreysay. Markii la xoreeyeyna odayaashii gaar ahaan u xilsaarnaa nabadaynta beelaha iyo dadka. Waxaan ogahay anigu inuu tegay Laascaanood, inuu tegay Buuhoodle, inuu Burco iyo hareerahooda wada maray, inuu tegay Boorame, Saylac buu ka soo noqday.
Sheekh Khaliifa Sheekh Xasan Gudaal, sheekhaasi oo ahaa sheekhdiinii waaweynaa ee dhulka soo maray, Allah yarxamu, wuxuu ka soo qeyb galay halgankii sheekhu intii la baxay ka hor iyo intii la baxayba. Wuxuu madaxu ahaa guurtidii u horreysay ee Xarshin lagu sameeyey 1983-kii. Waddanka markii lasoo galayna wuxuu ahaa rukunidii waaweynaa ee dib u dhiska Somaliland cagaha u taagay. Markii dambena wuxuu ka qeyb galay guurtida. Isagoo guurtida ku jira ayaa xaqu u yimid. Dadku way og yihiin, waxaa nin carable, waxaa nin kitaabka xafidsan, waxaa nin cilmigiisu uu yahay wahbi.
Haddaba hamoogaan habeenkan bandhigga buugga Halgan iyo Himilo oo uu qoray qoraa Axmed Kilaas Jaamac, waxaanu 24-ka bishan February ka dhici doonaa ama ka qabsoomi doonaa Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa.